الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay arrimo la xidhiira bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaannu ku dhex jirnay al ashru al awsat min Ramadaan, 10ka dhexe Ramadaanka ayaannu ka hadlaynay. Waxaannu qaadanaynaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayey Qur'aanka axkaamta iyo Ramadaanka waxyaabaha la xidhiira isagoo wada, ayuu Ilaahay dhexda wuxuu u geliyey duca, in la ducaysto duca ayuu geliyey. Marka waxyaabaha lagu ducaysanaaye alcashru alwasati min Ramadaan, 10ka dhexe iyo ducada lagu ducaysanaayo, waxaa la yidhaahdaa wax si gaara ugu soo arooray oo waxa waaye shareecada Islaamka si gaara ugu soo arooray ma jirto, laakiin waxaan ducada uga hadlaynaa maqsuudka ujeeddada waxa waaye in ducada la badiyo. Waxyaabaha uu qofka muslimka uu ku ducaysan lahaa ayaa waxaa la rabaa inuu ducadiisa ay badnaato. Waxa waaye qofka markii bacda muruuri thuluth shahri kariim, lidalika calaa jamci almuslimiina istiqlaali maa baqiya minhu, maadaama dadka 10kii hore ay soo dhaafeen, 10kii dhexe ay soo gaareen, waxa waaye inay ka faa'iidaystaan wixii u soo haray, inay aad uga faa'iidaystaan oo ay siyaadiyaan cibaadooyinka. Ducadana waxay ka mid tahay oo la badinayan cibaadooyin ka mid tahay, cibaadooyinka kala duwan oo salaad la dukado ah, Qur'aan la akhriyo ah iyo sake la bixiyo, intaas oo dhan ayaa iskugu dhex jira. Marka ducooyin fara badan ayaa jira oo lagu ducaysto oo qofka muslimka inuu ku ducaysto la rabo. Marka waxaa ka mid a ducooyinka aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiis uu ku yidhi: "Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa idaa sa'alaka cibaadii", haddii nabi Muxammedow addoommahayga ikaa weydiiyaan, fa innii aniga oo Rabbu Cize ah, Ilaahay wuxuu leeyahay, qariibun, waan dhowahay, addoommahayga waan u dhowahay buri Ilaahay. Ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, midka i baryaaya baryadiis waan ajiibaa, idaa dacaanii, markuu i baryo. Marka laba arrimooda qofka laga raba ducada laga aqbalaayo: falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen oo warkayga ha yeeleen, waliyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaan.
Marka taasi, marka maadaama Ilaahay ducadaasi na faray inaan ku ducaysanno, axkaamta Ramadaanka dhexdeeda la soo geliyey, ducooyinka inaan badinaa lanaga rabaa oo aan siyaadino. Waxyaabaha qofka uu ku ducaysanayo waxaa ka mid ah ducadan oo kale. Ducooyinka aan tirinayno waana macnaynaynaa si uu qofka macnaheedana u dhuuxo uga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah: Allaahumma aslix lii diinii, Ilaahow diintayda ii hagaaji, ii islaaxi wixii iga hadlaysan, Ilaahow diintayda ii hagaaji, alladii huwa cismatu amrii, arrinkaygaba cismadiisa ay tahay. Macnaha diinta markay kuu badbaado, waxa waaye arrinkaagu cismo ayuu ku jiraa. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahayow adduunyadaydana ii hagaaji oo islaaxi, waxa iga hadlaysan Ilaahow ii hagaaji, allatii fiiha macaashii, aan ku noolahay. Adduunyadana waad nooshahay, waxaad ku noolaato wax wanaagsan inay ahaadaan. Midda saddexaad: wa aslix lii aakhiratii, Ilaahayow aakhiradayda ii hagaaji oo ii islaaxi, allatii fiiha macaadii, oo meesha aan u noqonayo ay tahay. Aakhirana waa gebagabadayda maadaama ay tahay, Ilaahow ii islaaxi. Wajcal ilxayaata, Ilaahayow waxaad ka dhigtaa nolosha aan noolahay, ziyaadatan lii, mid aniga aan ku siyaadsanayo, fii kulli khayrin, noloshoo dhan Ilaahu waxaad iiga dhigtaa ziyaadatan lii, mid aniga ziyaadi ii ah oo ii siyaadaysa, fii kulli khayrin, Ilaahow khayr oo dhan midda ii siyaadinaysa nolosheeda Ilaahu ka dhig. Wajcal ilmowta, Ilaahow geeridana ka dhig, geerida aan dhimanaayo Ilaahow ka dhig, raaxatan lii min kulli sharin, shar kasta midda aan uga raaxaysanayo Ilaahow ka dhig. Taas waa duco oo qofka inuu ku ducaysto, oo waxaa leeyahay: Allaahumma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya allatii fiiha macaashii, wa aslix lii aakhiratii allatii fiiha macaadii, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayrin, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli sharin. Ducada kale oo rasuulkeena uu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa, min alcajzi waalkasali, cajis inuu waxaan wixii aan samaysan lahaa inaan ka tabar dhaco, iyo walkasali, inaan wahansado, wahansi iyo tabardari iyo Ilaahu kaa magangelaya, iyo waljubni, fulaytinimo, iyo walbukhli, bakhiiltinimo, iyo walharami, lowlownimo oo duqnimo, wa cadaabu alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangelaya. Ducadaas rasuulka ayaa ku ducaysan jiray: Allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waaljubni waalbukhli waalharami wa cadaabi alqabri. Intaasuu rasuulkeena Ilaahay ka magangeli jiray, adigana Ilaahay ka magangasho waayo. Ducada kale: Allaahumma aati nafsii taqwaaha. Allaahumma Allahayow, aati sii, nafsii nafsadayda, taqwaaha, cabsideeda sii, wa zakihaa, Ilaahow naftayda dahir, nadiifi, anta khayru man zakkaaha, adiga ayaa u khayr badan inta wax taskiyeyso oo wax hagaajisa, Ilaahow adaa u wanaagsane. Anta waliyuhaa, Ilaahow naftayda adiga ayaa weligeeda ah, wa mawlaahaa, mawlaheedana adiga waayo. Allaahumma Allahayow. Taasna waa duco oo uu leeyahay qofka: Allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakihaa, anta khayru man zakkaaha, anta waliyuhaa wa mawlaaha. Ducadoo kale rasuulka ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa, min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin oon waxba taraynin, wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucaynin, wa min nafsin laa tashbac, naf aan dhargaynin, wa min dacwatin laa yustajaabu laha, duco aan la aqbalaynin. Taas rasuulka ayaa ku ducaysan jiray: Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ducada kale rasuulkeenu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah waxa waaye: Allaahumma innii as'aluka xubbaka, Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga ayaan ku weydiisanaya, Ilaahow jacaylkaagaan ku weydiisanaynaa, wa xubba man yuxibuk, Ilaahayow, qof kastoo adiga ku jecelna inaan jeclaano ayaan ku weydiisanaynaa. Wa camalu aladii yuballigunii xubbaka. Ilaah, waxaa kaloon ku weydiisanaynaa camal kasta oo na gaarsiinaya jacaylkaaga. Allaahumma ijcal xubbaka, Ilaahow jacaylkaaga ka dhig, axabbu ilaya, mid aan ka jeclahay, min nafsii, nafsadayda, wa ahlii, ehelkayga, waalmaa'i albaaridi, biyaha qabow. Ilaahow jacaylkaaga inaan wax walba ka jeclaado. Ducadaasi waxa waye iyadana aad bay muhiim u tahay. Allaahumma innii as'aluka xubbaka wa xubba man yuxibuka wa camalu aladii yuballignii xubbaka. Allaahuma ijcal xubbaka axabba ilaya min nafsii wa ahlii waalmaa'i albaarid. Ducada kale rasuulkeenu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangalayaa, min shari samcii, maqalkayga shartiisa, wa min shari basari, araggayga shartiisa, wa min shari lisaani, carabkayga waay basari araggayga iyo tanna waxa min shari lisaani, carabkayga shartiisa, wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisa, wa min shari maniy yaan Ilaahu kaa magangalayaa. Allaahuma innii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbi waay ayaan kaa magangalaya. Ducada kale rasuulkeenu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii dalamtu nafsii, Ilaahow waxaan dulmiyey oo aan gardaraystay nafsaddayda, dulman, gardaro, kabiiran, oo weyn. Ilaahow naftayda aad ayaan u gardaraystay. Walaa yakfiru dunuuba, Ilaahow dembigana ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf oo min cindika, agtaada ahaaday. Warxamnii, Ilaahow ii naxariiso. Innaka, Ilaahu adiga, anta, adiga Ilaahu waxaad tahay, alghafuuru, allihii dhaafid badan, alraxiimu, naxariis badan. Ducadaas rasuulka ayuu ku ducaysan jiray: Allaahumma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran walaa yakfiru adunuuba ilaa anta, fakhfir lii makfiratan min cindika warxamnii, innaka anta alghafuuru raxiim. Taas waa ducadii guud waaye oo aan ku ducaysanaynay Ramadaanka oo dhan iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambeba. Ducada oo 10-ka dhexe waxa waaye sida aan soo sheegnay, anna dikranaa annahu laa yuujadu fi lkitaabi aw fi sunna annabawiyati shariifa maa yacrifu bismi ducaa'i cashri wasati min Ramadaan. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada wax si khaasa ugu soo arooray ducada 10-ka dhexe ayaa lagu ducaysanayaa, maxaan ku rahda, ma jirto. Bal adciyatun maxduuda likulli yowmin min ayaami shahri Ramadaan takhusu waayahay, taas oo khusaysa oo waxyaaba oo ayaga si gaara ugu soo arooray ma jiro. Laakiin waxaan soo sheegnay in ducada la badiyo ayaan ka wadnaa. Ilaa annahu waa yahay macruufun ana kathiira ducaa'i fi hada shahri alkariim, waxa waaye waxaan ognahay ducada faraha badan oo bishaan aan ku ducaysanayno min alumuuri almustaxabba, arrimaha aadka u wanaagsan waaye. Waa yahay, lianna rasuula alkariim sala allahu aleyh wasalama qad qaala, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga isagoo uu rumaysan yahay Alle, ajarkaasina aruurso ay ka tahay, dembigiisa hore waa la dhaafayaa. Waadducaa'u min alcibaadaat, ducadana waxay ka mid tahay cibaadooyinka ay ka mid tahay, allatii tusaacidu can qiyaami shahri Ramadaan. Ducadana waxay ka mid tahay waxa waaye cibaadooyinka oo qofka ugu kaalmaynaysa waxa waaye inuu qiyaamkii iyo la yimaado oo waxa waaye bishan, kamaa awsaana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, siduu rasuulkeennaba uu noo dardaarmay. Ducada waxaa ka mid ah: Allaahuma ijcal siyaamii fiihi siyaamu saa'imiin. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa soonkayga dadka sooman soonkoodii, wa qiyaamii fiihi qiyaamu alqaa'imiin, dadka assaa'imiin la yidhahdo Ilaahay ammaanay. Ilaahow soonkayga soonkooda oo kale, soonkayga soonkooda oo kale ka dhig, qiyaamkaygana dadka qaa'imiinta oo Ilaahay u taagnida badan qiyaamkooda Ilaahu ka dhig. Waa yahay, wanabbahanii fiihi min nawmati alghaafiliin. Waa yahay, Ilaahu iga baraaji min nawmati alghaafiliin, dadka Ilaahu iga ilaali dadka ghaafiliinta ah hurdadooda, Ilaahu iga ilaali. Wahablii, Ilaahu ii hibeey, waxa waaye jurmii fiihi bililaahi alcaalamiin, wacfu cannii yaa caafana min almujrimiin, waayahay, can almujrimiin. Allaahumma qurbanii fiihi ilaa mardaatik, Ilaahu iga dhig mid raal ahaashadaada u dhow. Wa jannibnii fiihi min sakhatik, Ilaahu caradaada kuwii ka fogaada Ilaahu nagu dar. Waayahay, iyo wanamaqaa'itika, waxa waaye caradaada, iyo wafiqnii fiihi, Ilaahu iwaafaji, liqiraa'ati aayaatika, aayadahaada akhrintooda, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Allaahuma Allahayow, ursuqnii fiihi, Ilaahu igu arsaaq addihn, maskax, iyo watanbiih, buraarujin. Wa baacidnii fiihi, Ilaahu iga fogay, min safaahatin, doqonnimo Ilaahu iga fogay, iyo watamuyati. Wajcal lii, Ilaahu iga yeel, nasiiba min kulli khayrin, khayr kasta Ilaahu mid aan nasiib u leeyahay oo tanzilu fiihi bijuudika, deeqsigaaga, yaa ajwad alajwadiin, inta deeqda bixda Ilaahu adaa u deeqsane. Allaahuma arsuqnii fiihi raxmata alaytaami, Ilaahu igu arsaaq agoonta naxariistooda, inaan agoonta u naxariisto. Wa itcaamu aطacaami, dadka inaan wax quudiyo Ilaahu igu arsaaq. Walifshaa'i, salaanta inaan faafiyo Ilaahu igu arsaaq. Wa suxbati alkiraami, dadka wanaagsan inaan saaxiib la noqdo. Waayahay, bituulika yaa, waayahay, yaa malja'a amliin aamaliin. Ducaada allaahuma qawinii fiihi calaa iqaamati amrika. Allaahuma Allahyow, qawinii, Ilaahu igu xooji, fiihi calaa iqaamati amrika, amarkaaga inaan u hoggaansamo. Waayahay, wa adiqnii, Ilaahow idhadhansii, fiihi ducadaani, xalaawata dikrika, dikrigaaga iyo xuskaaga macaankiisa. Waayahay, wa awsicnii, Ilaahow igu ilhaami oo igu celceli, fiihi liadaa'i shukrika, shukrigaaga si aan u guto, bikaramika, deeqsinimadaada. Waxfidnii fiihi, Ilaahow igu ilaali, bixifdika, ilaalintaada, wa satrika, asturkaaga, yaa absara annaadiriin, dadka naadiriinta Allah arkaayo. Allaahuma jacalnii fiihi min almustakfiriin, Ilaahow iga dhig kuwa mustakfiriinta ah oo aad u dembi dhaafto. Wajacalnii fiihi min cibaadika asaalixiin, Ilaahow iga dhig addoommahaaga saalixiinta ah, alqaanitiin, oo Ilaahay atiica, daacada badan. Wajacalnii fiihi, Ilaahow iga dhig, min awliyaa'ika almuqarabiin, awliyadaada oo muqarabiinta Ilaahu igu dar. Waayahay, bira'fatika yaa arxama araaximiin, Ilaahayow naxariistaada. Allaahuma acinnii fiihi, Ilaahow iigu kaalmay, calaa siyaamihi, Ramadaan soonkiisa Ilaahu igu kaalmay, wa qiyaamihi, qiyaamkiisa Ilaahu igu kaalmay. Wa jannibnii, Ilaahow iga fogay, min hafawaatihi wa aathaamih, hafawaadkiisa, meelka dhacyadiisa iyo dembiyadiisa Ilaahu iga ilaali. Warsuqnii fiihi, Ilaahu igu arsiq, dikraka, xuskaaga Ilaahu igu arsiq, bidawaamihi, asagoo joogto ah, bitawfiiqika, waafajintaada Ilaahu anigoo ku jira, yaa haadi almudiliin, dadka mudiliinta a lunsan allihii hanuuninaayow. Allaahuma Allahyow, laa takdilnii fiihi, Ilaahow khudlaan ha iga dhigin, ha iga garabkay ha ka bixin, litucrida macsiyataka, caasintaada inaan u banbaxo Ilaahow garabkayga ha ka bixin. Walaa tadribnii bisiyaatin niqmatika, Ilaahow caradaada, xanaaqaaga jeedalkiisa Ilaahu ha igu garaacin. Wazakhirnii fiihi min mawaajibaati sakhtika, waa yahay, wazaxirnii fiihi min mawaajibaati sakhtika, Ilaahow iga canaa, waxa waaye iga buri, iga eri, waxa waaye waxyaabaha caradaada waajibinaya, bimannika, galladaada, iyo wa karamika, deeqsinimadaada, yaa muntahaa ragbat araagibiin, kuwa raaqibiinta waxa waaye meesha ugu dambaysa Ilaahu kuwaas igu dar. Waayahay, waxyaabaha waxaa ka mid ah ducooyinka lagu ducaysto, waxaa ka mid ah bacda muruuri thuluth alawal min ashahri alkariim cala alinsaan an yakthira min ducaa'ih.
Mar kasta oo maalin ku dhaafto, 10 ku dhaaftaba, inaad ducada sii badiso, min ducaa'ihi xataa yastaqila alayaamu, si aad uga faa'iidaysto ayaamaha oo waxa waaye kuu baaqi noqday oo bishaani inaad ka faa'iidaysato, macnaha shahru lmubaarak fii maslaxatihi, maslaxa aad ka helayso, allatii sawfa yancamu biha fii xayaatihi wa fii aakhiratihi, qofka ay u wanaagsan tahay noloshiisa iyo aakhiradiisaba, bacda mamaatihi. Lidalika intiqaa'u aladciyati alafdilati walaqrabu lilijaaba, waxa waaye intiqaa'u aladciya, ducada oo waqtiga ugu fadli badan, walaqrabu lilijaaba, ajiibitaankana ugu dhow, maca taxari awqaati alijaaba, weliba si gaar ahaan xilliyada ducada la ajiibo oo lagu aadinayo, lagu dadaalayo. Huwa afdalu maa yumkinu an yafcala fi hadihi alayaami alkariim, khaasatan fi alayaami alxaadi, laga bilaabo 11-ka ilaa 18-ka Ramadaanka, oo intaan 10-ka dambe la gaarin waayo, allatii tuwaafiqu, maalintaas oo waxa waaye waafaqsan oo maalintaasi oo cashar awaakhir, maxanaa ducaau alcashr alawsati min Ramadaan, min jawaamic adducaa, ducooyinka oo wada kulsanaya ka mid ah. Huwa afdalu maa yamkinu adducaa bihi fi hadihi alayaami almubaaraka, khaasatan fi saacati alatii yujaabu fiiha adducaa, gaar ahaan weliba saacadda oo ducada la ajiibo, waalatii takunu bayna alcasri waalmaqrib. Weliba waxaa aad iyo aad usii wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, casarka iyo maqribka inta u dhexaysa. Ducooyinka waa kuwa marka: Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa, Ilaahow iska keena aqbal, innaka adiga, anta allow adiga waxaa tahay, assamiicu, allihii maqal badan, alcaliimu, cilmi badan. Wa tub calaynaa, Ilaahow naga tooba aqbal, innaka adiga, anta Ilaahow adiga waxaad tahay, attawaabu, allihii tooba aqbal badan ayaa tahay, alraxiimu, naxariista. Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim wa tub calaynaa innaka anta atawaabu araxiim. Ducada kale: Rabbanaa afriq calaynaa sabran wa habbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Macnaheedu ay tahay: Rabbanaa, yaa rabbiganagow, afriq calaynaa, Ilaahow nagu shub sida biyaha oo kale, Ilaahu noogu shub, sabran, Ilaahow dulqaadka sida biyaha oo kale noogu shub. Afriq calaynaa sabran wa habbit aqdaamana, gomanaha gomanageena, lugaheennana Ilaahow sug, oo waxa waye xaqa Ilaahow nagu sug. Wansurnaa, Ilaahow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada. Ducada kale, ducaa rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbana laa tu'aakhidnaa, Ilaahow ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii aan halmaanno, ow akhta'naa, haddii aan gefno. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa taxmil calaynaa, Ilaahow hana xambaarsiinin, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad u xambaarsiiday, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, Ilaahow hana xambaarsiinin, maa laa daaqata lanaa bih, waxaanan awood aanan u lahayn. Wacfu cannaa, Ilaahow iska keena cafi. Wakfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf. Warxamnaa, Ilaahow noo naxariisto. Anta mawlaanaa, Ilaahow adiga mawlaheeni iyo naasirkeena ayaa tahay. Fansurnaa, Ilaahow nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriin, qoomka gaalada. Ducada kale: Rabbana kfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadannada Ilaahow noo dhaaf, wa israafanaa, xadgudubkanaga, fii amrinaa, arrinkanaga aan ku xadgudbaynana Ilaahow noo dhaaf. Wa habbit aqdaamanaa, gommadahenaga ama lugaheennana ku sug xaqa, Ilaahu nagu sug. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Ilaahow nooga hiili qoomka gaalada ah. Ducada kale: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waasadaada. Allaahuma, Allahayow, innii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, hanuun ayaan ku weydiisanayaa, iyo wasadaada, toosni waaya. Rabbanaa, aaya duco kale: Rabba yaa muqalliba alquluub, allihii quluubta gedgedinaayo, habbit qalbi, Ilaahu qalbigayga ku sug, calaa diinika, diintaada. Ducada kale: Allaahuma alhimnii rushdii, Ilaahow hanuunkayga igu ilhaami. Waayo, wacid min shari nafsii, wacidnii, Ilaahow iga magangeli, min shari nafsii, naftayda sharteedii.
Allaahuma musarifa alquluubi, Ilaahayga quluubta gedgedinaayo, sarrif quluubanaa calaa taacatika, quluubteennada Ilaahu daacadaada ku gedgedi. Waxa waaye allaahuma kfinii, duca kale waay, allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahu igu filnaysii xalaashaada, can xaaraamika, xaaraantaada iga filnaysii, wa aqninii, Ilaahu igu deeq, bifadlika, fadligaaga, canman siwaaka, wixii adiga kaa soo haray. Allaahuma Allahyow, innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min shari maa camiltu, wixii aniga aan camal falay shartoodii, wa min shari maa lam acmal bih, maa lam acmal, waxaanan camal falin shartooda Ilaahu kaa magangelaya. Allaahuma akfir lii, Ilaahow ii dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow i hanuuni, wa caafinii, Ilaahow i caafi, warsuqnii, Ilaahow i arsaaq. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min fitnati annaari, naarta fitnadeedii, wa cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda, wa min shari alghinaa, hodantinimada sharteeda, iyo walfaqri, faqiirtinimada sharteedii. Acuudu billaahi, Ilaahay baa magangelayaa, min jahdi albalaa'i wa darki shaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i. Ducada lagu ducaysto ayaa ka mid ah. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, min munkaraati alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xun, walacmaali, acmaasha, iyo walahwaa'i. Ducadaasna waa duco kale oo lagu ducaysto waayo. Waayahay, iyadoo in ducooyinkaasi oo lagu ducaysanayo mar walbaba, waxa waaye cala alragmi min cadami wujuudi nasi yakhusu ducaa, waxa waaye maalin gaar ah duco khaas kusoo aroortay iyadoo ay jirin, laakiin ducooyinka lagu ducaysto waxaa ka mid ah: Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, carabka rusushaada carabkooda aad noogu ballan qaaday, walaa tukhzinaa, Ilaahu hana hoojinin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahu hana hoojinin, garabkeena ha ka bixin, innaka, Ilaahu adiga, laa tukhlifu almiicaad, ballanta ma guubiyeeshida, ma ballan la'aan, Ilaahu ballan la'aan ma taqaanide. Rabbi jacalnii, Ilaahow iga yeel, muqiima asalaati, mid salaada oogaay, wa min durriyatii, ubadkaygana kuwa salaada oogaaya Ilaahu ka dhig. Rabbanaa, yaa rabbanagow, wa taqabal ducaa, ducada Ilaahu naga aqbal. Rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii i dhashayna Ilaahu u dembi dhaaf, walilmu'miniina, dadka mu'miniintana Ilaahu u dembi dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinta xisaabta la istaajinayo oo dadka la xisaabin doono. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Subxaanaka, Ilaahu waad nasahan tahay, xumaan iyo nuqsaan oo dhan ayaad ka nadiifsan tahay. Innii aniga kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, dadka daalimiinta ayaan ka mid ah naftooda dulmiyey. Rabbi ishrax lii sadri, Ilaahuw laabtayda waasici, wayasir lii amri, arrinkayga Ilaahow fududay, waxlul cuqdata min lisaani, carabkaygana Ilaahow culayska ka qaad, yafqahu qowlii, qowlkayga si loo fahmo. Rabbi zidnii cilman, Ilaahow cilmiga ii ziyaadi. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, Ilaahowna sii adduunyadaani xasanad, wa fi laakhirati xasana, aakhirana Ilaahu xaalad wanaagsanna sii, wa qinaa cadaaba annaar, Ilaahu cadaabkaaga naga ilaali. Rabbana kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waliwaalidaya, aniga waalidayntiida, waliman dakhala beytiya mu'minan, qof kasta oo soo galay gurigayga oo mu'minan, iyo walilmu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarba. Walaa tazid aldaalimiina, Ilaahu daalimiintan ha u ziyaadinin, ilaa tabaaran, halaag maahane. Rabbi awsicni, Ilaahu igu ilhaami, an ashkura, inaan ku shukriyo, nicmataka alatii, nicmadaada, ancamta calaya, aad ii nicmaysay, wa calaa waalidaya, labadeeda waalidna aad igu nicmaysay, wa an acmala saalixan, Ilaahuw igu ilhaami inaan camal saalixa aan sameeyo, tardaahu, adiga aad raalli ka tahay, wa aslix lii fii durriyatii, Ilaahu durriyadayda ii hagaaji. Innii tubtu ilayka, Ilaahuw adiga ayaan kuu toobad keenay, wa innii min almuslimiin, aniga dadka muslimiinta ayaan ka mid ahay. Rabbi hablana, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigana, hablanaa, noo hibay, min aswaajinaa, xaasaskanaga, iyo wa durriyatanaa, ubadkanaga Ilaahu noogu hibay, qurata acyunin, wax indheheen aan ku qabowsano. Wajacalnaa, Ilaahu ka yeel, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsadana, imaaman Ilaahu nooga dhig. Rabbi innii dalamtu nafsii, Ilaahu naftayda waan dulmiyey, faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Rabbi insurnii, Ilaahu iiga hiili, cala alqowmi almufsidiin, qofka qoomka mufsidiinta. Rabbana asrif canna cadaaba jahannam, Ilaahu naga ilaali jahannamo cadaabkeeda, Ina cadaabaha kaana gharaaman, waxa waaye jahannamo cadaabkeeda waxa waaye gharaam waaye, wax laisku qabsanaayo waay. Inahaa saa'ad mustaqaran, waxa waaye waxay ahaatay meel lagu sugnaado meesha ugu xun iyo wa muqaaman. Rabbi, Rabbiga, awzicnii, Ilaahu igu celceli, an ashkura, inaan kugu shukriyo, nicmataka alatii ancamta calaya, nicmada aad igu nicmaysay, wa calaa waalidaya, wa an acmala saalixan, an camal saalix an camal samaysto oo tardaahu, aad raalli ka tahay. Wa adkhilnii, Ilaahu igeli, biraxmatika, naxariistaada, fii cibaadika asaalixiina, anigoo ku dhex jira addoomahaada saalixiinta. Rabbanaa aamanaa, Ilaahu waan ku rumaynay, fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, wa anta adigan Ilaahow waxaad tahay adiga khayru raaximiina, inta wax naxariista ayaad u khayr badan tahay. Rabbi acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelayaa, min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta hamazaadkoodii. Wa acuudu bika, Ilah waxaan kaa magangelaya, Rabbi, an yaxduruuni, in la ixadrin. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahuna sii agtaada naxariis, wahayi lanaa, Ilaahu noo diyaari, min amrina, amarkanaga, rashdan, hanuun, wahayi lanaa min amrina rashada. Rabbi inii masaniya duru, Ilaahu dhib ayaa i taabtay, wa anta arxamu araaximiina, Ilaahu inta naxariista ayaad u naxariis badan tahay. Ducooyinka oo maalmaha mar kastaba oo aad loo akrinayana, ducooyinka kalena kuwa kale ayaan casharada kale ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.